Waa midaan weli la dhibanahay, waana aragtaa nimishmahaygu sida ay yihiin, qof walba waa arki karaa. Face maskaas waxaan xiranahay muddo 5 sana ah. Waxaa weeye maxkamad usa kiiskaasi marina male. Haddana wuxuu taagan yahay maxkamadda racfaanku, shalay maaha doraad ka soo dhammaaday. Midtaasna cadaalad aan raadinaya waxay ahayd dawada ninkaasi ii qoray. Markii dhibaatadaasi kala gaartay waan isqabsannay, booliiskaan tegey, waxaan ku idhahday ninkaasi dhibaatadaas ii geystay in la ii soo xiraan rabaa. Waxay yidhaahdeen ma soo xiri karno, waa nin isbitaal u shaqeeya ee weynoo la yaqaan, si kale ku dhammee hawsha. Waan ka tegey biliiska, ninkii baan toos ugu tegey, waa isqabsannay. Inaan anigu intaan qoriga qaato soo kaxeeyo aan saldhiga keeno idhaahdo ii xira baan damca. Nimankii meesha lahaa baa yimaaday, maamulka ahaa. Waxay yidhahdeen ninkaa dhakhtarkaa wixii uu dhib geystay annagaa ka mas-uula. Way kaxeeyeen xaruntooda isbitaalka qaran, oo isbitaalku waa isbitaalka qaran, magaciisa aan ka ilaaway. Xaruntooda xarun ka mid ah oo xafiiskooda bay nagu ballamiyeen. Hawsha waa loo fadhiistay, laba ninoo waaweyn oo isbitaalkaas kale mulkiyadiisa iyo nin maamisha maamulowga iyo gabadhii ninka turjumaanka u ahayd, intaasaa meesha iskugu yimaaday. Anigana laba nin oo odayaala baa ila socday. Waxay yidhahdeen wiilkan dhibaatadaana gaartay waxaa weeye maxaad u qaabili weydeen, intay telefoonada naga qaban waayeen? Waxay yidhaahdeen hawshaas annagaa hadda laga bilaabo la wareegnay, ninka miskiinka oo annaga maganta noo ahaan wiilkaasi inuusan mar dambe wax dib u aadayn, xaruntiisa tegayn, ha naga ballan qaado, usan dhibna u geysanayn, isaguna aan annagu la wareegno hawshiisa, oo aanu hadduu dhakhtar dabadeed rabo iyo meeshuu rabo iyo kulli annagu aan la wareegno. Intaasaa lagu kala tegey. Anigii dhakhtar baan aaday. Nimankii waxay yidhaahdeen waa ku diraynaa. Dhakhtar baan aaday. Markaan dhakhtarkii aaday bay ninkii cayriyeen, waddankiina wuu ka baxa ninkii. Hadda saasuu dalka kaga tegey. Kiiskii darajada koowaad baa iisoo xukuntay, garsoorihii xukumay waa fadhiyaa, garsoore Cabdulqaadir. Waxaa lagu xukumay nimankaa inay bixiyaanin wixii dhib i gaaray iyo dhakhtarka hadda aan raadin, kharashka hore ay galay iyo kharashka hadda ay geli doono. Maxkamaddii racfaankaa jebisay, maxkamaddii darajada koowaad baa dib loogu ceshay, mar kale soo xukuntay, hadda misna tii racfaanku jebisay. Kiiskaas halkaasuu marayaa. Marka dee cadaalad baa laga hadlaya, ayaa cadaalada cadaaladda isku tuurtuurka ah cadaalada yaa kadib hadda u cawdaa oo ugu dambeeya oo kiiskayga ka go'aa. Ninkaasi anigu aan dacweynayo lahaa la isoo qabto, dhibaatadaas ii geysaye. Ninkii isbitaalka joogay oo maamulaha ahaa markuu telefoonada iga qaban waayey, ninkii uga dambeysada uu diray message baan u qoro. Intuu telefoonada iga qaban waxaan ku idhaahday adiguna meesha ganacsi ku lahaan mise anna dhibana ahaan mayo. Wuxuu saldhigu tagay, waa soo dacweeyey. 3 beri baa boolisku raadinaya, gurigayga la tegey. Marka booliisku ruuxoogu dhibaatada qayb ba ka yihiinoo ganacsadaha haddaan idhahdo isoo qabtaan soo qaban mayaan. Aniga haddii maanta la soo qabanayana saldhigga igu tuurayaan, qofka ugu horreeya raadinayaan baa.